Ciida wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale. Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay, ama gaar ahaan reer Muqdisho, habeenka ciidda habeenka labaad showgii qarniga ayaa Muqdisho ka dhici doona oo Hani UK hore boodayso, fanaaniinta reer Muqdishona ay ku heliyaan.
Wanaagsan daawadayaal, sida halkaa idiin muuqanaya waxaa markaasi joogaa fanaaniinta reer Muqdisho, iyadoo markaasi halkan aan kusoo dhaweynayno mar kale aan leenahay kusoo dhawo markii labaad oo aad soo gaartid Muqdisho muddo kadib fanaanadeena codka macaan Hani Shariif Macruuf, Hani UK. Waxaana markaasi dhammaan aan wada sugaynay tahay showga qabsoomi doonaa habeenka labaad ee ciidda oo ah 29-ka bisha, habeen Khamiis oo ay Jimco ay soo galayso. Dabcan showgan mid ma noqon doono lagaaga sheekeeya, sidaa daraaddeeda keliya waxaa markaasi kaaga xiran tahay inaad soo gaartid xarunta uu ka dhacay showga oo ah Pizza House. Sidaa daraaddeeda halkan waxaa dhammaan markaa joogaan fanaaniinta reer Muqdisho, iyadoo mar kale aan leenahay Hani UK kusoo dhawo Muqdisho. Habeenka showga xidigaha kuwa ugu caansan Muqdisho habeenkaasi waa ay joogaan. Halkaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa heese badan oo cusub iyo heese kaloo markaasi surprise ah oo Hani UK ay noo hayso. Waxaan soo dhaweyn doonaa marka hore Maxamed Jaamac Qaarey si markaasi isna uu ugu warbixiyo bandhiga showga ciidda iyo fanaanadeena Hani UK iyo xidigaha Muqdisho.
Aad baad mahadsantahay, Najiib. Kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Run ahaantii waxaa farxad ii ah mar labaad inaan ku kulanno Hani Shariif Macruuf, UK, fanaanadii qarniga magaalada Muqdisho, oo mar kale ayna soo booqatay. Hani, waxaan ku leeyahay soo dhowow in adeer macaan, qalbiyo furan, laabab furan oo ku jecel oo run ahaantii aad kuu sugayay, kusoo dhowow waan ku leeyahay. Waan ku faraxsanahay inaad ciidan waqti nala qaadato. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay, ama gaar ahaan reer Muqdisho, habeenka ciidda habeenka labaad showgii qarniga ayaa Muqdisho ka dhici doona oo Hani UK hore boodayso, fanaaniinta reer Muqdishona ay ku heliyaan. Wuxuuna ka dhici doonaa Peace House. Waxaan idin leeyahay qof kasto yaan lagaaga sheekay, yaan lagaaga warbixin, hore ka gaara insha Allahu tacaala. Aad baan maaragtay idiin sii salaamayaa, ciid wanaagsan aad leeyahay. Hani UK mar kale soo dhawaada insha Allahu tacaala. Aad baan mahadsantahay.
Waayahay, aad u mahadsan yahay Maxamed Jaamac Qaari. Tikidada markaa goobo badan oo kala duwan ayaad ka heli kartaan, laakiin lambarka shaashada kaaga muuqda ayaa sidoo kale aad la soo xiriiri kartaan si markaasi si toos ah aad u heshaan tikidka, amaba dadka qaarkiina si toos ah ayay waxay markaa ugu gadan karaan hoolka tikidka oo Pizza House. Sidoo kale goobo kaloo badan ayaa markaasi la geenayaa tikidka, sida Goljan oo kale waa laga heli karaa, iyo sidoo kale Farxiya Boss Lady ayaa sidoo kale markaasi laga heli karaa. Dukaanka Xamdi Bilan sidoo kale waad ka heli kartaan, Shaadi Sharaf dukaankeedii iyo markaasi goobo kaloo markaasi badan oo aan idin sheegi doono, iyo saaloonka Hodman. Ya salaam. Waayahay, markan waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Najma Nuura, soo dhawo.
Caadi annaga hadhow iska jirjirna.
Waan salaamayaa dhammaan shacabka ku nool reer Muqdisho. Waxaan halkaan caawa u taaganahay anagoo wada dhammaystiran soo dhaweynta walaasheena ay ku darsan tahay dee xafladda habeenka ciidda showga, hadduu Ilaah yirahdo maalinta ciidda habeenka ku xiga, maalinta ciidda maalinta ku xigta, hadduu Ilaah yiraahda, xafladda aanu qabanayna Pizza House. Waxaan.
Inoo hor socota oo xafladda leh, hadduu Ilaah yidhaahdo. Hani inteena kaloo reer Muqdishona dee marti aanu ku nahay.
Kan aan soo dhaweeyo Hani UK, mar labaad ay Muqdisho dib ugu soo laabatay, iyadoo 18kii ahayd markii hore oo Muqdisho ay soo gaartay muddo kadib. Hani, kusoo dhow mar kale Muqdisho iyo inagu warbixi showga ciidda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamay dhammaan daawadayaasha daawanaya. Waxaan halkan ugu mahadcelinaya inta nagala soo qayb gashay. Fanaaniin badan aan sugayna way mashquulan, hoos bay joogaan, dhammaantood soo korayaan. Waxaan rabaa horta inaan halkan ka idhaahdo aad baan u faraxsanahay inaan dhulkayga hooyo, magaalada ku dhashay, magaala madaxa ummadda Soomaaliyeed, Muqdisho, inaan caawo joogo. Habeenkaana waxaan jeclaan lahaa inaad noo timaadaan wacdaro cusub, heeso cusub. Fanaaniinta fanaanka aan ugu jecelahay inta Soomaali haystana agteeda taagan Maxamed Jaamac Qaarey, dadkaan fanka soo bilownay. Insha Allah waxaan leeyahay youtuberada noo yimidna waa mahadsantiin dhammaantiin, iyo intii soo qabanqaabisay sumaashahan caawa, waa mahadsantihiin.
Waayahay, fanaaniinta waxaa idinka rabnaa, maadaama ciidna ay tahay, in markaasi heestii ciidda dhammaan markaasi fanaaniinta aad ugu dhuftaan weliba.
Ciida wanaagsan alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale. Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale. Way ahaataya maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataya maanta si wanaagsan u ciida.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Sidaa daraaddeed dhammaan dadka markaasi haatanna daawanaya, waxaa markaasi sida aad maqasheen habeenka ciidda maalinta ku-xiga ayay tahay, Khamiis Jimcaha ay soo galayso, 29-ka bishan aynu ku guda jirno. Tigidhka meelo badan ayaa markaasi ka heli kartaan oo kala duwan, sida Goljanno, sidoo kale Bilan Style iyo Shaadiya Sharaf, Hodman, Raiza Boss Lady, Goljanno iyo markaasi goobo kaloo markaasi badan ayaa aad ka heli kartaan tigidhkaasi, ama si toosa waxaad u imaan kartaan halka showga uu ka dhacayo oo ah Pizza House. Habeenkaasi alale halkaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa heesa badan oo cusub, kuwa lamaana ah, kuwa talantaali ee talantaaligii kelikeliga, iyo sidoo kale heeso abdhayda oo lagu sameeyey iyo kuwo kaloo markaasi ku fara oo halkaa lagu soo bandhigi doono. Habeenkaasi ayaa inoo balana. Kusoo dhawaada showga.